Waa barnaamijkii Maxaa Cusub Maanta. Bishu maanta waa 18 bishii lixaad 2025-kii. Waxaynu ka warramaynaa dagaalkan u dhexeeya iyo weeraradan u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, kuwaasoo isku basbeelay. Hawadii dalka Iiraan waxay noqotay mid furan oo diyaaradaha Israa'iil si ay doontaan uga adeegtaan oo meeshay doonaan ay qarxiyaan, inkasta oo maanta diyaarad la soo riday Israa'iil leedahay. Waxaa jirta iyana Israa'iil lafteeda 400 oo saaruukh ayaa lixdii cashe ugu dambeeyey ay ku rideen, 50 baa ku dhacay. Magaalooyinka dalka Israa'iil waxay noqdeen dad qaxooti noqday oo meelo underground-ka ama meelo lagu dhunto ku jira oo furaash yar goglada oo qaxooti sidiisa u nool. Magaaladii Xayfa iyo Tel Aviv iyo magaalooyin kaleba waxay noqdeen sidii Gaza ay u ekaadeen ama u soo ekaanayaanba burbur iyo baqdin. Dadkii Yuhuudda ahaa way ka qaxayaan dalka Israa'iil oo laba laba kun oo tahriiba ayay badda ku marayaan si ay uga baxaan. Halkii ay odhan jireen waxaanu dalka ka saaraynaa reer Gaza oo aanu qaxinaynaa. Maanta iyagii baa qaxaya. Adduunku waa wareegto. Haddaba waxaynu arkaynay madaxweyne Trump oo lahaa Iiraan bilaa shuruud ha is dhiibto. Sidii oo dagaalku ku jiro, halkaa waxaa ka caddaatay inuu dagaal ku jiro. Waxaa la sheegayaa 50 diyaaradood oo batrool ka qaada oo diyaaradaha dagaalka ee ay leedahay Israa'iil hawada ku siiya batroolka oo ka caawiya. Marka dagaalka wuu ku jiraa, laakiin weli ma wada gelin. Waxaa la leeyahay meesha nuclearku ku jiro ama hubka ugu khatarsan ku jiro in ay diyaaradda B-2 ee Maraykanku leeyahay ee 5000 ee rodol ee wax burburinaya ayuunbaa taaban kartee, diyaaradahan kale ee Yuhuudda ay leedahay oo dhan waxba ma yeeli karaan. Marka sidaa awgeed buu doonaya dagaalka inuu soo galo. Waxaynu arkaynay murshidkii Iiraan ama zaciimkii Iiraan oo isaguna af Carabi isagoo ku hadlaya oo la hadlaya dunida yidhi Iiraan weligeed isma dhiibin, ismana dhiibayso, taa ku tasho. Dalka Iiraanna waxa weeye dal aan weligii la jebin, waa dad madax adag oo markay ugu xun tahay iswada raaca. Israa'iil iyo Maraykanku waxay doonayaan inay maamulka Islaamiga ee dalka Iiraan ay beddelaan, waayo waxay qabaan inay muddo 46 sano ah ku noolaayeen baqasho oo u hanjabisay dowladda Islaamiga ee Iiraan ka dhalatay ee kacaanka ahayd, oy lahaayeen Iiraan Israa'iil ha dhimato, Maraykanku ha dhinto, shaydaanka dunida weyn, shaydaanka yar, ereyadaasay had iyo jeeraale ku hanjabayeen. Marka Israa'iil waxay qabtaa inay gacmihii ka soo jareen Iiraan oo ay bedeleen Suuriya oo ay rideen ninkii taageeri jiray ee Bashaar al Asad oo sunno u dhiibeen meeshii. Waxay qabaan in Xisbullah hubkii ka burburiyeen oo ay madaxdii ka laayeen, siday dalka Iiraanba uga laayeen iminka madax badan. Waxay qabaan in aanay Yamani saxo ka soo gaadhayn, laakiin Yamanna ay jilciyeen ayay qabaan. Laakiin waxaa la filanayaa in Iiraan marka dagaalku sii adkaado ay soo kicin doonto Xisbullah iyo Xashdi Shacbi qolada la yidhaahdo Ciraaq joogta ee Shiicada ah ee ciidamada haysata iyo meelo kaleba. Maanta Trump wuxuu ku hanjabayaa isagoon fakerin, dagaal baan ku qaadanaa. Golihiisii ciidanka ee amniga nabadgelyada ayaa shiray, isagiiyo wasiirkiisii gaashaandhigga ka hadli jiray Fox News ee wariye ahaa ee wareysan jiray, iminka wasiirka gaashaandhigga ayaa waxay isla qaateen in Iiraan la weeraro. Ninkii CIA-da haystay iyo abaanduulihii ciidanka iyo ninkii generaalkii bariga dhexe haystayba waxay yidhaahdeen diyaar uma nihin, waayo Iiraan waxay ku hanjabtay in ay garaaci doonto saldhigyada Maraykanka oo dhan ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay haddii uu soo galo dagaalka. Marka khasaarahaas 50,000 oo askari baa ka jooga Bariga Dhexe, ma qaadi karaysaa Maraykan? Iyadoo aan joogin markabkoodii weliba dhakhtarka ahaan jiray Mercy la odhan jiray oo aanu ereyada ka dhoweyn, dhaawacooda ma qaadi karaysaa? Marka Trump wuxuu qabsanayaa halka ugu dambaysa ee hanjabaadda ah, isagoo wax yar doonaya. Waa nin dadka doonaya inaanay fahmin waxa uu doonayo iyo waxa uu jeedo. Waa nin doonaya in siyaasaddiisa dadku aanay la socon ee lumiyo, oo wuxuu doonaya mooyaane wax kaluu ku hadlaa. Waxaa lagu bartay berigii dhaweete ee uu cashuuraha soo rogay, meeshii ugu sarreysuu qabsaday, haddana waa kii wada tanaasulay. Laakiin halka ugu sarreysa markaad ganacsi galaysid, si aad u faa'iido, halka ugu sarreysaad qabsanaysaa si aad wax yar u heshid ama lagu oggolaado wax yarood rabtid. Marka halka ugu sarreysuu taagan yahay imika. Haddii uu dagaalka galo dalka Maraykanka iyo Donald Trump, Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijkaba waa la garaacayaa, biyo mareenka Hormuz waa la xidhayaa. Haddii ay warshadda nuclearka ama ay sheegayaan ee Foodo la yidhaahdo ee ku taalla Iiraan haddii la garaaco, iyadana waxaa ka soo baxa xanuunada ka dhasha waxay noqon doonaan qaar Khaliijka oo dhan saameeya, sidii Chernobyl oo kale berigii hore. Biyaha dalalka Khaliijka waxay safaystaan biyaha badda, iyana halkaa xanuuno badan bay ka qaadayaan. Dalalka Khaliijka way shireen, waxay leeyihiin dagaalka aan joojino sidan ku joojin karnaba. Awalna markii hore may fakereen, markay Donald Trump siinayeen lacagta malaayinka u rarayeen, waxay lahaayeen Iiraan garaac, laakiin wax yaroo fudud bay Iiraan moodayeen. Iiraan iminkay bilowday sawaariikhdeedii ugu adkayd oo mid la yidhaahdo Fataax uu u gooyey ciidamadii Maraykanka iyo kuwii Yuhuudda iyo kuwii Ingiriiska iyo kuwii Faransiiska ee joogay baacsanaya doonaya inay soo ridaanba. Waxaa jira isna Sijiil oo imika isna bilaabmay oo ciidamo ka mid ah sawaariikhda waaweyn ee dalka Iiraan leedahay. Raashinkii baa soo dhex galay, isaguna meel xun buu taagan yahay had iyo jeeraale oo le wada hadalaan samaynaya, kaasuna waa lugooyo. Jaynihii isna hadlayay maanta, Jaynuhu meesha dambasooday buu yimaadaa, wax faa'iida ah ma laha. Rajada qura Iiraan leedahay waxa weeye iyadoo Bakistan caawisa oo isbarbar taagta sidii uu sheegayay ninkii ciidamada haystay dalka Bakistan, wasiirkii gaashaandhigga. Marka waxaan sugaynaa maalmahan dagaal aad u adag. Israa'iilna way ka dhantay malaa ayaad moodaa weeraradii. Waxay dagaalami kartaa wiig dambe, waayo waxba lamay hadhin iyadii hubkeedii iyo diyaaradaheediiba. Iiraan inkastoy baabi'isay oo si xun u gashay sirdoonkan leexsan ee u basaasaya dalka Israa'iil, kuwaasoo khasaare badan u geystay oo dalka gudihiisa ka samaystay bakhaaro ay hubka ku sameeyaan oo ay ku kala qaybiyaan. Laakiin iminka wixiiba waxaad moodaa inay soo yaraanayaan oo Israa'iil kacday ama aanay waxba la hadhin. Iiraanna iminka u soo jeesatay inay wax iska celiso, inkastoo sawaariikhda yaraatay, laakiin dadkii Yuhuuddana waxay ku nool yihiin warwar iyo haseexan iyo kolba ka qax. Waxay noqotay magaalooyinka Israa'iil sidii Gaza oo kale. Gaza waxay dhadhamiyeen ayaa la dhadhansiiyey iyagana maanta. Dagaalkan hadduu dheeraado, dalkii Ciraaq iyo Suuriya oo noqday dalal la iska dul maro aan waxba iska celin karin, waxna joojin karin, hawadoodiina furan tahay oo Israa'iil soo dul marayso oo sawaariikhda ay riddo Iiraan dul marayso, sidaasaa u dambeysay. Waxaan ogeyn Liibiya markii la yidhi hubka wax gumaada baabi'i iyo sawaariikhdaada, markuu baabi'iyey diyaaradihii Ingiriiska iyo Faransiiska u ciyaar tageena wixii ku dhacay Khadaafi waa la ogaa iyo sida loo baabi'iyey dalkii Liibiya.
Ciraaq markii la yidhi hubka waxgumaado baabi'iyo sawaariikhdaada ee uu baabi'iyey, wixii ku dhacay ilaa iminkay taagan yihiin iyo dhibaatooyinkii ka dhacay ay qabsadeen. Iiraanna markay iminka yidhaahdaan hubkaaga ama nuclearkaaga samaysanin, iyadana waxaa ka dhacaya in la yidhaahdo maalinta marka dambena sawaariikhdaada furfur, burburi. Marka wuxuu socdaa Maraykankuna batroolka dalka Iiraan ayuu Trump u socdaa ee China uu iibsado intiisa badan ee China ku nool yahay, oo halkaa cunaqabatayn China ka saaro oo uu kantaroolo oo uu suu doono ka galo batroolka oo uu xado. Waxaa Liibiya ka taagan waynu aragnaa, waxaa ka taagan Ciraaq waynu aragnaa, waxaa Afghanistan iyo Yaman iyo meel kasta ka taagan oo Raashiyanku ka talin jiray ama shuuci ah ama Soomaaliya ku dar xataasoo soo martay waynu aragnaa burburada ku socda ilaa imika aan istaagin iyo xasilooni darrada iyo dhibaatooyinka. Marka Raashiyanku waa la gooye, ha la ogaado dunida. Chineskuna waxa weye dambas ku urursada ama yimaada meeshii noqotay, ogaada. Hadduu caawin waayo Chinesku Iiraan, waxaa dhacaysa in batroolka laga jaro. Inkastoo maanta haysto Russian oo ka iibsado xad dheer ay wada leeyihiin, dhowr kun oo kilomitir ah oo isku sii dhow yihiin iminka, aadna isugu dhow yihiin, laakiin isbeddel baa dunida ku dhacaya kolley iyo sicir barar ballaadhan. Marka waa meel lagu kala bixi doono Bariga Dhexe iminka iyo dagaalkan socda. Iiraanna way ogolaatay wadahadalladii, laakiin Iiraan wadahadallada aad bay u taqaanaa, iyadaa dheereysa, iyadaa la goysa dadka. Waxay aada ugu fiican tahay wadahadallada. Wixii ka soo kordhaa waa idinla socodsiin doonaa wixii faallo ah.